Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhacdo degdeg ah oo dil ah oo laakiin nuuceeda uu naxdin leeyahay ayaa ka dhacday degmada Daynile. Nin ayaa nafta dhaafiyey oo hal goob ku bireeyey hooyadiis isaga dhashay ee 9 bilood iyo sug caloosha ku waday iyo abtigiis laxmi ah. Isku goob ayuu ku dilay. Kadibna markii uu dilay waa uu dhinac seexday, waana iska hurday. Cadeymaha sida caadada ah Telegramka ayay ku jiraan. Hase yeeshee ninka qaatilka ah waxaa la sheegay inuu ahaa nin dhegaha la ama dhagool ah. Dadka qaarna waxay sheegeen inuu ahaa nin yara xanuunsan, taas oo laakiin annaga aynan xaqiijin karin maadaama aynan ahayn dhaqaatiir caafimaad oo go-aanka ah qofka inuu caafimaad qabo iyo in kale gaari kara. Gacanta ayaa lagu hayaa manaxaha qaatilka ah ee hooyadiis iyo abtigiis nafta dhaafiyey. Ninkan waxaa la sheegay markii uu hooyadii iyo sidoo kale abtigii uu bireeyey kadib in isagoo aan wax walwalah ama cabsiyah ama orodba ku fikirin uu tartiib dirin soo dhigtay isla goobtii oo weliba hooyadiis iyo abtigiis ay ku dhiig baxeen kuna dhinteen, iskana seexday. Dadka deegaanka agagaarka Warlaliska ee degmada Daynile ayaa dhacdada runtii u qaadan waayay, ku soo kala cararay, kadibna laamaha amniga loo wacay. Ninka hadda gacanta ayaa lagu dhigay, waxaa loo qaaday hay-adda dembi baarista ee CID da. Meydka hooyada iyo abtigana sidoo kale isla CID da ayaa laga dabageeyey. Dadka jooga Daynile dhacdadan waxay ku sheegeen musiibo aan weliba hadal lagu soo koobi karin, waxayna sheegeen in ilaa iyo hadda maankooda uu ka guuxayo sida qaatilka manaxaha ah ay uga suurowday inuu hooyadiis bireeyo, abtigiisna uu xitaa ku daray. Si kastaba hadda saraakiisha amnigu waxay sheegeen in ninkan badqabkiisa kow isaga qofeed ee dhinaca maskaxda la baarayo, la rabo in la ogaado waxa motifka ah ama waxa arrintan buddiga u ah ama sababay in ninkan hooyadiis uu midi ku bireeyo, abtigiisna uu ku daro. Kiis nuucan oo kale ah hal maraa la ogaa inta dhawaanahan ah Kismaayo ka dhacay nin hooyadii nafta dhaafiyey. Waxaa laakiin iyaduna jirtay maalin ka hor inaan idin 2 maalin ka hor, astaqfirullah, inaan idinla wadaagnay nin kale oo aabihiis isagana midiyeeyey oo qalay oo uu nafta kaga qaaday siduu bir madaxa uga garaacayay iyo midi. Laakiin kan Muqdisho caawa ka dhacay runtii waa masiibo. Waxaa la sheegay marka in hadda loo sameyn doono ballamo caafimaad oo dhaqaatiirta caanka ah dhinaca dhimirka ku takhasusay oo Doctor Xabeeb u horeeyo in qaatilka lala kulansiin doono, la ogaan doono bal waxaa ninkan ku kalifay in maskaxda ay la falgalayo in kale. Dadka laakiin ninkan kor ka yaqaana ama qoyskaas guud ahaan yaqaana waxay sheegeen in ninka dhegaha uu la'aa xoogaana. Dadka qaar ayaa ereyada qaar ku daraya oo ahaa ninkan dhimirka ayuu xoogaa caadi ka ahayn. Musiiba dhacday. Hooyada islaam waayeela oo runtii da'deeda markaan muuqaaladeeda aan sawirkeeda fiiriyey ku qiyaasay da ahaan, qiyaastu waa dembi, hase yeeshee hooyo weyn ah, runtii waa hooyo weyn, Allah raxma, qof weyn waaye. Idinkaa arki doona Telegramka uu ninka si xun u dilay. Waxaan rajaynaynaa in qoyskaas masiibada ku dhacday ay cadaalad helaan hooyadii abtiga, inkastoo wiilkeedii uu nafta dhaafiyey, laakiin waa musiibo, musiibo aan loo joogi jirin ayaa nagu bilaabatay. Ilaahay hana mootiyo xaaladda noocan oo kale. Asalaamu calaykum.